Maalmahan haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toos ah oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo iyagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa, horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahy, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dalkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga Ilaahay uu Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo. Haddana waxaasoo dhan waxaa Ilaahay uu siiyey resource, hadday noqoto natural resourceka iyo hadday noqoto beerihii, kalluunkii, xoolihii, dhinac walbaad u istaagto, xataa dabayshiisa ayaa koronto sahlan laga samaysan karaa. Waddankan waxaan Ilaahay dhigin ma leh, dadkiisana baahi bay u dhimanayaan. Maxay keenay sababta? Waxaa maxay tahay? Waa fitna la dhex dhiga un dadkan inaysan fakerin, inay ayagu isku mashquulaan, in marba cadow loo soo diro, in maalinba lug la gooyo. Waa waxa waaye waa siyaasad degsan oo cadow dejiyey, annaguna aan uga shaqayna way si sahlan dadka Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan si sahlan ayagoon isagoyn. Maanta muxaafid iyo mucaarad miyaa aan ka hadalaa annagoo ay Shabaab ay dadkeena laynayaan? Maxaad soo muxaafadsan amaad soo mucaaradsanba haddiiba dalkiiba Shabaab ku kala tagaan iyo shayaadiin? Waxaynu u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay madaxa kor u qaadaan, inay toosaan, way hurdaan. Waxaan u baahan nahay inaan dowladnimadu meesha inaga jirto iyo noloshu meesha inaga jirto waa inaan kuwaa dalkeena dhaafinno waaye. Taa marka inaan u midownaa la rabaa, innaga oo ka ambaqaadayna diinteenna Islaamka. Cid aan dhiiggeeda la bannayn ha la daadiyo ma ogolin, laakiin shayaadiintaas sidaasay diinta uga hadashay waa in la ciqaabo waaye, lagu soo celiyo xaqa. Inta kalena siduu nabigu yidhi ha loo laayo, in loo laayo waay, oo laga dahiro ciidda iyo dalkaba laga dahiro iyo dadkaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka.
Guddiga tartankaas hogaaminaya iyo wasaaradda oo hawshaas soo qaban qaabisay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Maalin Ramadaan oo qiimo badan oo aan gelayno tobankii dhexe ayaynu joognaa. Waxaan marka fadliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in dalkeenna uu inooga nadiifiyo, inooga tahiro shayaadiintaas, nabadna inoo keeno, inagana dhigo kuwa muslimiin ah dhab ah oo diintoodana ku dhaqma, kitaabkoodana ku dhaqma, dalkooda iyo dadkoodana mideeya. Tartankan Qur-aanka insha Allah madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu hogaamiyo uu socon doonaa sanad walba Ilahay idankiis, abaalmarino wanaagsanna waa lagu bixinayaa. Sida wasiirka waxbarashada sheegay, hidaha iyo tacliinta sarena, insha Allah dugsiyada Qur-aanka waxay ka mid noqon doonaan waxbarashada rasmiga ah ee qaranka ee ay wasaaraddu haddii la yidhaahdo ay certificate garayn doonto. Waana la habeynayaa, manhaj ayaana loo dejinayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan kulligeen u wada taagnaan doonaa inaan Qur-aanka ka ilaalino laxniga. Laxnigana waxaa ugu weyn fasirka qaldan ee dadka loo fasirayo, ee dadka oo xulub xulubka iyo dabadabada u galay ee inkaarta ku dhacday ay tahay in laga ilaaliyo insha Allah. Kulligeen taas ayaynu u taagnaan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaah idankiis waajibta inaga tahay inaan nolosheenna ama bulshada nolosheeda in lagu saleeyo Qur-aanka, oo uu nolosheenna uu Qur-aanku ka muuqdo, oo wixii uu xaaraanta ka dhigayna xaaraan inaga ahaato. Innaga haddaynu nahay shaksi iyo usro ama famil iyo bulsho iyo dowlad haddaan nahay intaba, wixii uu Qur-aanku inaga xarimay inay xaaraan noqdaan, wixii uu Qur-aanku xalaaleeyeyna ay xalaal noqdaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiyey, wuxuuna u soo dejiyey in kownkan inuu maamulo oo nolosha uu hago ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Waana raxmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku manaystay. Intii qaadata ayuu Ilaahay kor ka yeelaa, intii ka tagtana Ilaahay hoos buu u dhigaa. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur-aanka waxaa loogu talagalay oo Ilaahay u keenay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in aad kaga saarto nebiyow mugdiyada ay ku jiraan, colaadaha, faqriga, isnaca, dhaqan xumada, gumaysiga, kulli waxaasoo dhan inaad kaga saarto, dhaca, boolida, xaaraanta, deedna aada u saarto nolol toosan, nabad, xorriyad, karaamo, dhaqan wanaagsan, nolol qurux badan in intaa loo saaro, jawrka in laga saaro, cadli uu geeyo oo cadaalad la helo. Qur-aanku waa masnac keliya. In la xifdiyo way fiican tahay, in la akriyo way fiican tahay, laakiin Qur-aanka intaa uu ka wen yahay, uu ka shacni wen yahay. Qur-aanku waa masnac siyaaqeeya ama shape gareeyo, dhisa, abuura qaabka qofka uu u noolaanayo. Nolosha qofka oo dhan ayuu shape gareeyaa Qur-aanku. See buu ekaanaya marka siyaaqa? Waxaad arkaysaa marka qof laba qof ah, bulsho laba bulsho ah, group ama jamaaco laba jamaaco ah, shalay waxbuu ahaa, maantana waxbuu yahay. Qur-aankaa bedelay. Shalay ninkii gabadhiisa aasayey wuxuu ka qabo dulinimo iyo jahli iyo foolxumo ayaa haddana hadduu mu rabo amiirulmu'miniin ah oo ummadda Ilaahay oo dhanee kownka joogtay ku hogaaminaya qurux iyo nolol iyo sharaf iyo karaamo ku hogaaminaya iyo gobonnimo. Marka shalay kii dhagaxa caabudayey hadduu dib isu fiiriyo maanta, marka waxaad arkaysaa Cumar ibn Khadaab oo laba Cumar ah, waxaad arkaysaa Xamza oo laba Xamza ah, Cabdilmutalib, waxaad arkaysaa Khaalid oo Uxud baabiinaya saxaabada oo haddana sayfullahi almasluul ah ayaad arkaysaa. Yaa bedelay? Qur-aankaa bedelay. Yaa ka dhigay noocaas? Qur-aankaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa bulsho 120 sano ka badan dagaalamaysay, eberes ka dhigtay, xarbulbucaad, musiibo ka jirtay Madiina ka jirtay ood garanaysaan, iyo dhulkii Carabtu ay degaysay, oo haddana walaalo ah oo walaaloobay. Shalay saasay u ahayn, maantana sidan ay noqdeen, walaalo ay nafta u dhaxayso ayay noqdeen oo Ilaahay dartii ku walaaloobay, oo Qur-aanku uu sifeeyey: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar fa anqadakum minha. Dad cadaaban oo nolosha ku cadaaban bay ahaayeen oo nabad ku seexanayn, oo sida hadda innaguba nolosha loogu cadaaban yahay in la yidhaahdo dadka qaarkood guryahooda ma seexdaane, bannaankay seexdaan. Ayagoo sidaa u cadaaban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka usoo dejiyey. Qur-aankiibaa marka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, intuu dulmigaas iyo mugdigaa ka saaray ayuu wuxuu ka dhigay sidii Cumar ibn Khadaab uu geeska hoostiisa iska seexday ee la yidhi deedna cadalta, ya deedna waad iska seexatay, tad cadaalad samaysatad bannaanka iska seexatay. Marka inuusan qofku min Sancaa ilaa Xadramowt inuu iska safro asagoon ka cabsanaynin Ilaahay iyo di'biga oo xoolihiisa waraabahaas un mooye wax ka cabsanaya usan jirin. Marka Qur-aanku horta waa sidaa, waa naxariistaas ee Qur-aanka iska akri ama shalfiska ha kuugu jiro ama iska xifdisnow ma ahee. Qur-aanku waxaa la rabaa in uu bedelo, transform gareeyo, shape gareeyo, dhinaca kale u bedelo dadka iyo bulshada inuu bedelo la rabaa. Bulsho qabiil qabiil isu dilaysa Qur-aanku ma solin, weli ma solin Qur-aanku weli ma solin. Bulsho aan nidaam lahayn, oon kala dambayn lahayn, oon ismaqal lahayn, Qur-aanku weli ma solin. Ama ha xifsnaato ama yaysan xifdisnaanin, way fiican tahay, way barakaysan tahay, laakiin waxbaa ka dhiman sidii Qur-aanku rabay ama loo soo dejiyey weli ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan muslimiinta waxaa badbaadiyey oo Ilaahay ku badbaadiyey Qur-aankaas. Dhulkan waa la qabsaday, caddaan baa haystay, nasaara qabsatay, laakiin muddadii dheereeday joogeen kuma ay guulaysan inay qof Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed inay diinta ka bedelaan, kumay guulaysan. Wadaadkaas Soomaaliyeed ee looxaas awrta ku rareeyey iyo xoolaha iska daba socday ee meeshay dagaanba Qur-aanka ugu dhigi jiray ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Dalkan wuxuu soo maray iyada oo qofkii yidhaahdaa culimadii tiri yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayni la laayay, soo mahay. Haddana waxaynu maraynaa in ay culimadu ay challenge gareeyaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba oo ay dhahaan sharcigaas meesha aad geysteen diintu ma waafaqsanaa, oo deedna qasab ay noqoto in culimada inta lala fadhiisto la yidhaahdo waayahay, maxaa naga khaldan, noo sheeg.
Halkaasaynu maraynaa. Dowlad marka diinteedii rabta inay dabaqdo rabta, in lagu noolaado rabta, iyo culimo doonaysa in dalkii diinta lagu wado oo noloshii dhaqaalaha. Waxaa laga hadlaya maxay tahay? Waa dhaqaalihii, waa dhaqaalihii. Waxay culimadu ay ka hadlayaan waa bangiyadii, waa bangiyadii, waa dhaqaalihii, waa ganacsigii. Waxay rabaan in diinta islaamka la waafajiyo. Wixii ku mahadsan way ku mahadsan yihiin marka inay waardeeyaan, waa dowrkooda inay waardeeyaan diinta islaamka. Oo haddii ama jahli ay keento, jahli ha keeno, ama tajaawazaad kaleba ha jiraane, haddii ay wax dhacaan sida constitutionkeena ama dastuurkeenu qabo, inaan meeshaas la marin ama dalkan aan loo sharciyeyn sharci ama xeer ka hor imaanaya diinta islaamka. Way ku mahadsan yihiin. Laa khayra fiikum idaa lam taquluha walaa khayra fiina idaa lam nasmacha. Marka way isku fiican tahay. Marka waan ku taagannahay, ma xumin, waa bilow, laakiin waxaan rajaynayaa in la mu'asasaateeyo culimadana. Waxaan hambalyeynayaa midnimada iyo code of conductiga ay saxiixeen, mithaaqu sharafka wanaagsan ay isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa culimada, waana ku ammaanayaa, waana bogaadinaynaa. Waxaanan jeclahay inay mu'asasaad u bedelanto haddii la yidhaahdo insha Allah, oo ay noqoto mu'asasaad culimadu ay hogaaminayaan, dowladduna ay ka shidaal qaadato, halkaasna lagu ilaaliyo deedna diintii dee xiraasatu dunya, diin wa siyaasatu dunya marka ay isla noqoto oo ay wax lagu kalsoon yahay, nolol kalsoon yahay dadkeenna aan u jeexno jid cad oo sax. Waxaa dhinaca kale ogtihiin qur'aankaas aad la wada akrinaya kolley insha Allah maalmahan dambena aad arki doontaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey qiimaha badan ee aan ka sheekaynay. Dad uu xulub xulub u galay oo inkaari ku dhacday ayaa jira, oo aan qaabkay u haystaani ama qaabkay u qaateen uu yahay qaab qalloocan, oo qur'aanku haddii uu xulub xulub ku galo waa nasiib darro, qallooc kuu gala, yani waa ayaan darro weeyaan. Qofka ayaan daran ma jiro qof qur'aanka xifdinaya oo akrinaya oo kaa xifdis badan oo kaa akhris badan, haddana nabigu uu ku tilmaamay inuusan dhuunta u dhaafayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan in ay jiraan qowm yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya faida laqiitumuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Kuwaas baaba joogaba oo nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay qoom waxaa jira habaar qaba oo qur'aanka akrinaya laakiin aysan dhuunta u dhaafayn, oo diinta ka dhex baxaya sida leebku uu qaansada uga dhex boodo. Haddii aad aragtaanna laayaba gebigoodaba, hada soo qaqabta maba lama dhihinba, laayaa la yidhi, soo qaqabta lama oranba. Nawaayahan waa lasoo qaqabtaa, dadku waa lasoo qabtay, laakiin soo qaqabtaba lama dhihin, hala laayaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la laayo, qofkii laayaana inuu ajri ka helay ayuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam yowma alqiyaama. Xadiis kalaa jira oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi yakhruju fi hadihi lumma. Culimadu waxay dhaheen badan, culimadu way joogaane, yakhruju min hadihi lumma lama dhihin, fi hadihi lumma la dhahay. Ummaddaba ka mid ma aha, laakiin waa musiibo lagu soo dhex tuuray. Marka ummaddan waxaa ka soo dhibixi doona qowm taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, Salaadooda haddaad aragto su isu godayo, ya su isu godayo oo isu bihinbihinayo, haddaad aragto salaadiina waad xaqiraysaan, meesha waxba kuma haysaan baa isdhahaysaan. Sidoo kale haddaad aragto asagoo qur-aan akrinayana, war meesha qur-aanba kuma haysid baad isdhahaysaa. Xanaajirtooda nama dhaafayo qur-aankaas. Dhaqankooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Meel aan muslimiin joogin oo ay wax ka laynayaan mid aragta, muslim meeluu joogo baa lagu imtixaanay. Dadka muslimiinta unbay laayaan, dhaqankooday leeyihiin, diintay ka dhex baxaan, sida sahmi ugama dhex baxo iyo islaamka waa iskaga baxaan. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay kuwaa haddaan haleelo la aqtulannahum qatla caad. Sidii ree caad dadka waa la laayay, laakiin ree caad markaad qur-aanka akhriso si yaraha adag. Wa tilka caad jaxaduu biaayaati rabbi wa casaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wa utbicuu fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaama alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qawmi huud. Kuwii la yidhi kuwaas sidii loo laayay sidooda kale un layn lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta kuwii baa jooga oo weliba tilmaamo kale lehoo inay maxaan ku dhahaa ay dad da'yar yihiin ay ka mid tahay. Kuwii baa maanta jooga oo dadkeena laynaya oo dalkeena duminaya oo meel kasta taagan. Ku dhaqan la-aanta aan sheegaynay ee waxoogaa aan fudaydsanayno diinta waxaa ka mid a inaynan la dagaalamaynba, inaynan laba dagaalamayn ayaa ka mid ah, iyadoo culimadeenu caddeeyeen tilmaamahoodii awsaaftoodii oo dhan ay leeyihiin. Inuu inay hebel yahay micno kuma fadhido, laakiin inuu tilmaamahan leeyahayaa muhiim ah. Ninkaa tilmaamahaa leh in lala diriro oo lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay.